Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markali Elbi Samraan oo idinla meel dheer gaarsiiya. Sharti like, subscribe-kana ha ka ilaawin. Isaaq mee ma jabay? Goortuusa jabay? Ma hadduu jabay mise waa horuu jabay? Aniga dadkaan la hadlaya waa dadka dhallinyarada ku nool Baraawe ilaa Galkacyo. Waa inay taariikhda wax badan ka bartaan. Yaa jabiyey? Ma hadduu jabay? Sababtuu jabayna maxay tahay? Abeysadu korinayna ee cuntayna maxaad kala socdaa taariikhdeeda? Adiin faahfaahiye, bal la yara dhegayso. Sharti like, subscribe-kana ka ilaawin, dhagahaagana ii fur. Dadka maalayacniga ee taariikhdaada baabi'inayaba si fiican baad ugu dhegan ugu shaaye. Taariikhda waa 91-kii. Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiye, ayaga oo dhan halyeeyadii birta shiidan jiray ilaa hadda sababa tagay. Balse Siyaad Barre ulajeedadiisa ahayd inuu baabi'iyo aakhirka, laakiin ayaga dabada kaga dhacay. Minority wixii o dhan ba eryaday, qaarna Uganda ka soo tuuray, qaarna Kenya ku shubay, ilaa maanta qaxooti ku yihiin. Aan ka sii socdo mawduucan, aansan ka bixin, Isaaq aan ku soo noqono. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ilaah jannada ka waraabiye, asigii saraakiishii Hawiya la socoto, Calasow, Shabeel, waa badnaayeen, ayi nooc Hawiyo dhan ka kooban. Ballanta waxay ahayd Daaroodka jooga koonfurta markii Muqdisho ilaa Kenya lagu shubay Uganda, ninka Isaaqna dadku ka cabanayay ee Cornel Tukay rag badan ka mid ahaayeen ee Burco ka dhigay xabaalo wadareedka, waxaad inuu halkaas ka yimaado, ballantana Gaalkacyo iskugu yimaado. Balse horaa loo yidhi god sideed ha qodin, haddaa qodidna ha dheereyna. Taariikhdan ku bayaaniye. Isaaq muxuu sameeyey? Ma hadduu jabay? Waa horuu jabay. Sababtoo Cabdiraxmaan Tuur ninkii la ohan jiray, Allah u naxariista, waa dhintay, balse nin Habar Yoonis buu ahaa. Waa nimanka maanta jabiyey Isaaq ama beesha Dir oo dhan ba isku darba, Ciise iyo Agadiruusa oo dhan. Allah u naxariistay Shabeel Ceydiid, Allah u naxariistay Cornel Shabeel, Jenaraal Ceydiid, Qaybdiid, Calaso, wixii oo dhan, Hawiye, Murse, wax dhan waa imaadeen meesha. Jenaraal Qoorweyn, wax dhan meesha waa la yimi. Gaalkacyo markii la imaaday, ninkii Isaaqa ballantii buu ka baxay oo raggii shalay gumaadii baabi'inayey Gaalkacyo iyo maxaa la lahay Burcana qabriga ka dhigay ayuu wuxuu yidhi: "Waa walaalahayaga, Somaliland baa la yidhahdaa." Maxaa la yidhahdaa? Ee ninka Hawiyaha waa bahal dadku cunaa, babababa. Waa Cabdiraxmaan Tur, ogow, waa jaajuusuuntu Siyaad Barre soo korsaday. Isaaqi waa maran habaabiyey. Wuxuu yidhi: "Dhulbahanta aniga walaalahayaga weeye, Daarood waa walaalahayaga weeye, waa isku darsanaynaa, Somaliland baa la yidhahdaa, waan go'nay." Balse wuxuu ilaaway, adeer bahal baa la yidhi ninka korshay maxay baxsay ama boqonada goo. Markaas uu Ceydiid, Allah u naxariiste, Ilaah jannada ka waraabi, ula dardaarmay, odhanaya: "Adeer, maskan aad korinaysa baa ka joojisid." Muxuu ku jawaabay? "Adeer, Somaliland baa la yidhahda, waan go'nay, Somaliland baa la yidhahda, waan go'nay." Balse wuxuu ilaaway, Allah u naxariiste, Gaalkacyo, Baraawo ilaa Kismaayo caryaasnin dhulka barwaaqada bin aniga haystaan ku noolahay. Hadda maxaa dhacay? 33 sano kadib barwaaqii horumar buu beesha Hawiye gaartay. Waa ka xitaa nin Daarooda koonfurta kama hadli karayo, ilkaha laga sheegaya sida waraabaha. Maska markuu samaysay soo ilkaha lagama siibo. Waxaan idhi media kugu dambeey waa kaasaa yidhi Farmaajo aryaa guri ka soo bax, soo bax waryaa. Taariikhdii buu og yahay, sababtoo ah Farmaajo adeeradiisu lugahoodu fiiriya markay weysaysanayaan. U fiirso odayaasha beesha Daarood ee 50-kii 60-ka ka weyn markay weysaysanayaan, haddaad dhalinyaro tahay lugahooda fiirso, way fiiqfiiqan yihiin. Waa jiqdi lagu eryaday, orod fagax janta guudsa babababa xadka iyo xawaaraha la geeyey. Aan ka sii socdo. Isaaq muxuu sameeyey? Maskii buu koriyey. Maski abeesu isku bedelay, abeesadii jabisa isku bedeshay. Jabisadii baa maanta cunaysa, jabisadii ayaa maanta cunayso. Habar Yoonisti 1991-kii goonistaag ku dhawaaqday, jabisay ballantii Gaalkacyo ka soo bixi weyday. Daarood maanta waqooyi maba ku noolaadan iyo bari koonfur iyo maxaa laaye Laasacaanood iyo Boosaasi maanta Daarood maba lagu arkeenba, Oromay ahaan lahayn minority. Asigii baa koriyey, maantana ayaga u cunayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taariikhda dhalinyaraha way wax ka barta, saraakiishiina milatarina dhagaha furnaada.
Xabaddan weliga ha dhigin, qorigana weliga ha dhigin, sababtoo ah adiga abeesadii iyo jabisadii kugu naaxi lahayd waa horaad ilkaa ka siibtay, balse shaydaanka jooga Hargeysa baa soo kobciyey, haddana wuu calaacalayaa. Habar Yoonis baana ka dambaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.